Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada gudubay kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal iyo Manchester City, waxyaabaha laga leeyahay kadib guuldaradii xalay Arsenal kasoo gaartay City, iyo Arteta oo dhaleeceyntii ugu weyneyd la kulmaya, iyo wax xiga baanu eegi doonaa maalmaha soo socda. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola qudhiisa oo daacadda ka hadlay, Ronaldo oo xalay joogay Santiago Bernabeu iyo isaga iyo Messi dagaal ka dhexeeya, La Liga Barcelona iyo nimanka raada Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Premier League, Liverpool iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusaal kurgu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waan salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa ciyaaruhu waxa ugu weyn. Pep Guardiola ugu dambeyntii hambalyo buu ka helay saaxiibkiis Mikel Arteta. Laga yaabay hambalyadan inay mataqaana hambalyo kale xigi doonto markii Arsenal horyaalka ku guuleystay, lacalla micnaha in markiisna loo hambalyayn. Pep wuxuu yidhi: "Maalintan dareemin inaan horyaalka qaadi karin waa u hambalyaynayaa, laakiin hambalyada Arsenal baa ku horeysay." Arteta wuxuu yidhi: "Waan hambalyaynaya," wuri, Manchester City ku guuleysiga ee Premier League, ee maxaa ku guuleysiga. Arteta wuxuu yidhi: "Waan hambalyaynaya," wuri, Manchester City ku guuleysiga koobka ay ku guuleysteen. Mida kale wuxuu yidhi: "Xanuun weyn baan dareemaynaa," wuri, maxaa yeelay waa xanuunkan waa saxo, sababtoo ah Arsenal iyagoo 2 bilyan suuqa ku bixiyey waxa ay koob la-aan yihiin 5 sano iyo 7 bilood bay yacni Arsenal ay mataqaanaa koob la-aan yihiin. Waa markii ugu dambeysay Arsenal koob ay ku guuleystaa waa 5 sano iyo 7 bilood. Marka Arsenal lagu maadsanaya waxaa ka mid ah, waxaa kulahaa camera oo daxalaysta la soo sawir kulahaa, waxay kuleeyihiin markii ugu dambeysay Arsenal koob ay qaado, waryahay cameradaasi bay saan noqonaysi. Taas waxaa laga yaabaa camera oo carada dhex dhigteen oo dhiiqe iyo cara ay iyo aboor uu jafaya umalaysaa. Marka niman yaw marka sidaa loo dhaamo, laakiin ugu yaraan sanadkan waxay u muuqataa inay horta koob la-aan baxayn. Xanuunkan waa loo hormariyey Arsenal. Laga yaabay Bruniga ma taqaanin inuu dhaantaysu dambeeya laga yaaba Arsenal, laakiin cabsidii iyo shoogii xalay ku dhacay darteed waxaa la eegayaa waxay samayn doonaan maalmaha soo socda. Iyo marka labada horta 2 isbuuc waxay haystiin oo soo degsan kartiin madaxa, soo degsada madaxa. Marka waa 5 sano iyo 7 bilood oo koob la-aan ah. Arteta markuu yiri aad bay midan inoo xanuujinaysaa. Midda kale wuxuu yidhi hubaashii, laakiin innagaa ka fiicnayn buu yiri qaybta koowaad, saas buu yidhi. Macnaha intaas hadalkiis wuxuu ku daray: "Waxaan u niyad jabsanahay," buu leeyahay, "taageerayaashiina kuwaasoo aad u rabo koobka," yiri macnaha ya. Ha yeeshe wuxuu yidhi 2 bilood oo muhiima ayaa inoo soo socda. Waa dambaysa war qosol waa dambe uu kala jeedaa, macnaha farxad waa dambaysaa, hay niyad jabin uu kala jeedaa. Niyo niman yahow mugta iyagana balaayay saasanayaan. Midda kale waxa weeyaan wuxuu yidhi kubadda cagtu waa ka faa'iidaysasho, innagaa hawsheena ka faa'iidaysa waynu yiri. Macnaha waxa uu yidhi waxaan helnay wuri labada qayb ee ciyaartaba jaanisyo ciyaarta 1 on 1 aan ku dhali karnay gool buuri, macnaha oo goolhayuu agtiisa aan taagnayn, haddana waanu luminay wuri jaaniska ka ciyaarta waanu bedeli karnin, waan ka faa'iidaysan karnin. Haddaan jaaniskan ka faa'iidaysan lahayn buuri ciyaarta waanu bedeli karnin wuri, inaguna lagama dhalin buuri goolasha iyaga ugu horumar lahayn buuri. Waa xanuun buuri mida tan ya. Midda kale natiijadana laga badiyey ma xoog badnuu leeyahay. Dhinaca kale Pep Guardiola ayaa ka hadlay aragtidiisa finalka uu garaacay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bruno waa daacad u hadlide, inkastoo Arsenal laga fiicnaa qaybta labaad ciyaarta oo aanu dood ka taagnayn, laakiin qaybta markaad fiiriso City waa loo cabsanay. Waxaan is leeyahay, waxaan is idhi armaa nimankan gool looga hormaraa maanta. Marka laakiin Pep ciyaarta markii ay dhammaato, Pep Guardiola wax la yaab leh waxa uu yidhi: "Maanun aaminsanayn," buu yidhi, "inaan garaaci karno tiimkan Arsenal." Ilan ciyaarta kor wuxuu ku tilmaamay tiimka inay yihiin tiimka ugu fiican Yurub iyo tiimka ugu fiican Premier League. Pep Guardiola ciyaarta wuxuu yidhi: "Ma malaynin," buu yidhi, "kuwa inaan tumi doono, cidda inaan garaaci doono ma malaynin," buu yidhi, sababtoo uu yidhi aadi form xoogan ay ku jiraan buu yidhi. Man City beri lasoo dhaafay si fiican oon ciyaareen, Madrid baanu naga badisay, shan gool na geysay labadii lugoodba. Marka Pep wuxuu yidhi: "Xitaa aniga," buu yidhi, "ma aaminsan inaan guushaan gaari karno, laakiin," buu yidhi, "ciyaartoygayga ayaa caddeeyey inaan ugu khaldanahay, gaar ahaan O'Reilly oo ninka goolka dhaliyay ah." Ya marka wuxuu ku tilmaamay tiimkiisa weli inay tiim isqabsanay yihiin maadaama isku cusub yihiin. Waas aniga Arsenal hadda fiiri, Arsenal jiilka maanta haysato, sababtaan idin leeyahay dhowrka sano soo aadan Bruno Arsenal way qabsan karaan, sababtoo ah jiil waxay haystaan wada dhalinyaro ah oo isqabsaday, mar mid la keenayay. Jiilkan inay burburaan Arsenal sidii hore ma ciyaartoy ma looga qaadan karo, xataa loogama gadan karo. Jiilkan marka 6 7 sano waa isla joogayay, macnaha ilaa 8 sano, 9 sano.
Marka jiilkan oo hadda Rice iyo Zubimendi iyo ku jiraan iyo goolhayaha iyo ya waxa weeyaan, markay waqti wada joogaan kadib ayaa Arsenal ay mataqaanaa jiil cusub ku beeray. City hadda saasay joogaan. City kubadda cagta Ingiriis way soo maamushay. Inaad City halkoo jelmad ku tuurata xataa cimaamad waa season la dhahayay Saacad Pep Guardiola another season oo zero koob u socotaa la dhahayay inuu koobka ku tuurto waa okay. Marka City adduunka waa soo qabsatay, waa soo jibisay dadkii koobka u qaadayay. Waxa weeyaan waa yara duqoobeen. Hadda Bernardo xataa waa sii socdaa, qaarow kale uu sii noqday, inkastoo ay tahay inuu halkoo sano kale Man City ay sii ceeshito, laakiin isaga inuu buxuu rabaa uu dhuunto meesha ka baxo. Waa jigatorash meesha ku haray uu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi still teamkan waa mid hadda soo korayuu ku tilmaamay Pep Guardiola. Weli sida la rabay ma ahan buu yidhi. Ilaa mar seasonka mar badan buu ka shekeeyey kooxdiisa, xataa ciyaarta ka hor buu ka shekeysnaa. Hadda wuxuu ku leeyahay ma filayn buu yidhi inaan Arsenal shan garaaci karno kadib form xumidii ayaantan aan qabnay. Marka laakiin wuxuu yidhi ilmaha haddaan ay qabsadaan buu yidhi mustaqbalka koox adag bay kusoo baxayaan. Waa 21 sano jir O'Reilly, finalka laba gool ka dhel, runtii cajaa'ib buu ahaa, maalin fiican buu qaatay. Ardayda qudhiisu ha yeeshee wuxuu leeyahay runtii 8dii bilood lasoo dhaafay aad baan u fiicnayn buu yidhi, ee maanta unbay naga jabtay mooyaane. Marka Manchester City already Premier League labaad bay ka joogaan, kaasuu koobka gacanta wuxuu ku jiraa Arsenal. Waa hadday Arsenal u kufto iyagana ay ka faa'iidaystaan, yacni markaa iyaguna waxa weeyaan maalmaha soo aadan City in indhaha lagu hayaa. Chelsea hadda la tumooyo hadhow indhaha ka tagtaagi doontiin. Lama rabo Chelsea, dhagaha ka garaaca. Nin horyaal rabo ayaga Champions League lay sheegeen, boos Champions League lay ka hadlooyin, adi Premier League rabtaabo. Marka City haddii gameka u baaqda ay badiyaan, Arsenal ka qaataan, Chelsea hadda marka isku soo laabtay ay ka badiyaan, waa la isgaagaadaa saddex dhibcood ama meelaha gaab dhexeeya. Haddii marka Arsenal ay kufto wax walba markaas waa soo wareeganaya haddana. Laakiin hadda saacadan City waxa gacanteeda ku jiro malaha. City waxay horyaalkan go'aamin lahayd marka wax walba gacanteeda ku jiri lahayn, hadda gacanteeda wax kuma jiraan. Xataa haddii gameka u dhima ay badiyaan, Arsenal haddana ay taad ku garaacaan, still saddex dhibcood baa laga sarayn doonaa. Marka kale sidoo kalena waa idinkaga digaya Chelsea waxaan la sheegayna haddaad ku kala baxdaan kabwa. Laakiin Chelsea banoonigii xalay oo kale qaybta labaad aad ciyaarteen waxba kama qaban karto. Kulankii hore xataa Chelsea micna dare idin baraajeysay iyo macnaha intaad mataqaana halkii gool meelaha la wareegeyseen. Marka laba koob oo kale ayay City ay indhaha ku hayaan, midna Liverpool, midna oo Chelsea kusoo socota. Iyagii Arsenal baa weli isku haya. Marka taas waa taa. Dhammaan falanqeeyaashu waxay isku raaceen, min Gary Neville ilaa iyo Jamie Redknapp, guud ahaan waxay isku raaceen Arteta inuu qaladanaa, qaladkaasna uu qaato. Waxay leeyihiin Arteta wuxuu sameeyey qalad weyn buu sameeyey in Kepa uu ka doorbido Raya. Markaad 6 sano koob aad sugaysi oo maalinta noocaas oo kale Raya iyo afaare aad meesha yani aad la imaanaysa, Kepa iyo meelaha la imaanaysa, wax macquul maaha. 6 sano lagu dhow yahay, waa 5 sano iyo 7 bilood markaad koob la'aan tahay, way Raya u safaysa uu leeyahay. Runtii waa la sirino goolhayaha oo Man City ugu jiro nin macangag waa, cunuga yariiska khatar waa, ninkaan nin soo daalay waabe. Warigaa u jeedid afar final Wembley ku ciyaaray, waa laga qaaday kii shalay afar ku ahaa, khasaare asaa dhalay. Marka wuxuu yidhi khalad weyn bay ku ahayd baa Arteta, waa inuu asaga dusha saartaa eeda ciyaarta taa in kooxda laga badiyey uunan Raya ciyaarsiinin oo uu Kepa safay. Yaa macnahaas isaga wuxuu isdhahaya Arteta ninkan xaq buu leeyahay, sababtoo ah Cesar asagaa kooxda soo jiiday, koobka asaa soo watay, asaa dhamaysto, laakiin khaladaadkiisa ayaa ciyaartu saameyn ku yeeshay. Yaa oo kubad intay gacantiisa ka soo baxsatay O'Reilly uu dhaliyay runtii, haddana mar kale buu ugu daray. Marka Kepa ayuu leeyahay Jamie Redknapp uma fiicna sida Raya u fiican yahay. Marka Arteta inuu mas-uuliyadda ciyaarta qaataa. Micah Richards qudhiisa baa ku raacay Jamie Redknapp, wuxuu leeyahay difference baa u dhexeeya Raya iyo Kepa. Markay kulan weyn tahay waa inaad golhayaha weyn aad doorataa. Laakiin ninka la yidhaahdo Arteta waxa uu ku celiyey haddana haddii aan kulan kala arko asaan safawur, macnaha yani khaladaad kubadda cagtu way ka dhacaan buri. Raya wuu qalmi, yani Kepa wuu qalmi inaan ciyaarsiiyo, haddana mar kale aan safawur macnaha. Mida kale Jamie Carragher qudhiisu raggaa buu ku biiray cambaareynaya Arteta, xitaa sidaa waxaa ku biiray ninka la yihahdo Gary Neville. Marka taas waa Haaland, waa kaa celebration gareynaya koobka guuleysiisa kala soo dhaafay, waxba lama helin. Marka Carabao Cup waa markuu shalay Champions League isku bedelay, labada dhinacba ay aad u rabeen. Wuxuu yidhi marka Haaland ninka la yidhaahdo qaybta 20-ka daqiiqa ciyaarta Madrid sidaan u fiicnayn iyo qaybta labaad ee Arsenal sidaan u fiicnayn innaba caadi maan ahayn buu yidhi. Waa sax, war City ayaanta lasoo dhaafay gool lay ka maqnaa mooyaane, hadda isaga xataa goolisa lama hayo. Shalay qaababka kubadda laisugu soo baasay, loo soo karoosay garab sidiis mataqaanaa waa inuu kubadda saa u sugay. War ninka la yidhaahdo Nunes waa wax bartay.
Nunes jabsa usoo siinaya hadduu markasta Jeremy markuu saan usoo galay jab usoo sii geeda, hadda kubadda labaad ay dhalinayso saasuu gees ku geeyey alaab. Arsenal difaacida waa laga qorshacay, dhacdhac la isku siiyey, waa lasoo gamila macnaha. Marka goolka waa City ka maqnaa mooyaane, City caadi maan u hayn. Waan animeenka marka kulanka koowaad xataa oo Bernabeu haddii City chance ugu hore helaysay in Valverde goolka dhalin, City wax kale ay ahayd. Qaybta labaad khatar ay ahayd. Bataxaad intan Man City Rosaha qaadan xitaa still way fiicnayd, xataa iyagoo Rosaha way fiicnaayeen. Ee waxaa dhibka jir wuxuu yahay nimanka marka siisakaaga musiibo yahay, xataa goolka muku dhalanayo, halka gool xataa dad heshiis muku dhalanayo. Taasu marka waa taa. Arsenal still waxay maqlayaan dhaawaca Saliba, kolbo isboojeynayan, waxay isleeyihin yaanu Faransiga kaga soo dhaawacay ciirada ninka waa naga dhaawacmay leeyihin. Saliba dhaawac u nuglaaba yaa booskiisa mid oo Bales u ciyaara loo wacay. Sidoo kale wuxuu tababaruhu sheegay scan in la marsiin doono Eze. Eze xataa shalay hadduu meesha joogi lahaa waxbuu habay lahaa. Eze marka qaar alaab oo ku dhuf ku garaacid uu ku garaaca goolasha shalay maanu yani ciyaarin. 6 ilaa 7 soo aadan baa natiijadiis lagu arkaya. Marka Arsenal waa inay xululka kadib waxay la yimaadaan. Dadka qaar waxay arkayaan tan in wejigabax ku noqon doonto. Nimanku niman iska shooga ebil ay ahaayeen oo lagu bilaabay 1-1 dhiig ugu hore laga daadiyey. Waan arki doonaa haddii ay sii yara shoogaan ay barxaan. Cristiano xalay istaag ku daawanaya leeyahay Madrid derby, ciyaartii Madrid ay ciyaar ay guuleysanaysa isaga iyo gabadhiisa, halkaas ba isaga lagu daaweynay. Maalin waxaan dhahay aan lahaa Champions League baan u malaynay inuu imaan doono. Adugu waa joogaa, mar waa idin soo booqan doonaa. Waa booqday xalay Atletico, waa is yaqaanaa. Waa ninka hadda ka hor yiri isagoo Juventus ka tirsan xagga inoo balana. Markii Atletico gurigooda kaga baday Juventus uu yiri xagga inoo balan, uu ku baashaalay Atletico. Legend waa ya. Xilli saacad ugu dambeeyey Messi uu soo gaaray 901 gool. Ronaldo wuxuu marayaa 365 gool, 965 gool waayihiisa. Ronaldo goolashaas waxa uu ku dhaliyey 1312 ciyaarood, laakiin Messi goolashan wuxuu ku dhaliyey 1143 ciyaarood. Dhinaca kale Messi 37 punition ayuu marayaa ama free kick tan iyo sanadii 2008-dii. Inta Messi punition uu dhaliyey tan iyo 2008-dii iyo inta rigoore uu dhaliyey, inta punition uu dhaliyaa badan. Micnaha waa sababta idin dhahay Messi waa rigooradii rigoore, waa punitionkii punition, waa haddaad daysana gool, waa bini aadan wax laga qaban karin. Tan 2008-dii inta punition uu dhaliyey ayaa ka badan inta rigoore uu dhaliyay. Runtii magic alla meesha laga dhaliyay shalaya. Waliba Sacuud Pele buu ka sarmaray dhanka free kick-ga, Brazilian kale uu qarka u saaran yahay. Wuxuu soo gudbay Ronaldinho, wuxuu soo gudbay Pele, laba Brazil soo daba daray. Imika Atletico haystaa Juninho Pernambucano, brimkiisii Lyon buu joogay. Ya midka wuxuu ahaa birla birla camal, waa raabuq, waano asaga dhanba waa jajabay, si uu jajaban yahay caata miiran weeyaane. Ya Jokator waa saasuu Brazil ku dhali jiray Olympique Lyon 2000 ilaa 2010-kii meelahaas dhexe. Weliba 2000 ilaa 2006-dii toddobadii waa laga cabsan jiray Olympique Lyon. Soo Mourinho ku leeyahay waxaan u imaaday ku leeyahay 2010-kii markii Inter Cup ku soo qaaday kadib Madrid oo haddii Lyon lagu aadiyo xataa ka cabsanayso. Marka taas waa ta Pele buu dhaafay odoga. Midda kale ninkan la yiraahdo Arbeloa u saaran tahay de macallimiintii weynaa buu isku daba darayaaba. Wuxuu soo garaacay Simeone, wuxuu soo garaacay Mourinho, wuxuu garaacay Pep Guardiola. Weliba isbuuc wuxuu ku jiraa uu Pepna soo garaacay, Simeone uu garaacay. Ninkan ama loo cimaamadaan isla heshiis waqti dheer la siyaaba, weliba oo permanent laga dhigaaba si toosa. La Liga marka waa la isku hayaa. Barca 73, Madrid 69, afartii dhibcood gaab baa u dhexeeya. Wallahi Real Madrid howlay wada ayaantan oo Atletico kasoo qubay oo kasoo talaabsanaysaa. Madrid waa soo socotaa. Maalidu wuxuu lahaa fiir mataqaanaa hadda ayay bahashu bilaabatay, hadda lebrageedaad arki doontaan. Yacni seasonka meesha ugu muhiimsaneed baan joognaa buu yidhi, meesha ugu muhiimsaneed baan joognaa, hadda baad arki doontaan raggeedii, macnaha Real Madrid wax kale ahayd yuu leeyahay runtii. Taas waa taa. Xilli dambe ayay kaceen horyaalka. Marka waxa weeyaan waa la isku hayaa. Arbeloa kab weyn buu gishanayaa. Marka inta kale seasonka waan arki doonaa cidda labadooduba shuqulaysa. Waa ka Arbeloa la yaabay, ma fahmi karo weli sababta Rosa loo siiyey ninka la yiraahdo Fede Valverde, waana straight red card ka war. Rosa toos waa de abo Real Madrid Allah haddii ma aqaano racfaanan qaadana iyo Barcelona racfaan qaadan mo nimankan racfaan waxaan qaadanay leeyihin. Marka haddii hawshan la soo celin saddex kulan ninkaan maqnaanayo howl waa de ya iska jira. Midda kale garsooraha iyagu isku dhiban yihiinba. Telefishinka Madridna aad baa looga cambaareeyey garsoorka Liga. Waxay leeyihiin Bellingham waan aragnay, haddana kan baan arkaynaa. Waxay leeyihiin middan waa fadeexo ii taagan yihiin runtii. La Liga lahaa maanta dhan mar Madrid cabane, mar Barcelona cabane, qaramadooda loo diraa kuwaas. Midda kale Vini waa kan odagaasa laga reebi la'ah 90-ka odagaasuu ku maadsanaa macnaha. Waxa weeyaan waa badis, waxay tahay mataqaan iska baxdo ya ninkaas aa laga celinaa maalin walbaba, maalin mare isku dhaceen. Midda kale waxa weeyaan Waa la aarsaday oo Madrid way aarsadeen tii shanta lagu dhuftay xalay, saddex gool kab weyn bay geshteen runtii. Midda kale, ciyaarta xitaa xalay waxaa daawanaysay saaxiibada aktarada Netflix ka shaqeysa Mbappe, barihii ugu dambeeyay la lahaa saaxiibadii weeyaan, baryahan iska soo muuqanayso ayay ciyaartu daawanaysay. Kylian maalmihii ugu dambeeyay Faransiiska uu dhaawaciisa kusoo xalinayay ayay wada socdeen. Marka imikuna tababaru sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan uu fit u yahay inuu ciyaaro xulkiisa. Joao Cancelona waa kan, waa Joao Cancelo aan aqaanay baa soo maalmihii hore waa ka yara shakisnaa, yacni formkiisa maanu hayn, laakiin iminku aad iyo aad ayuu Joao Cancelo u khatar badnaaday baryahan. Crossyada laga helayaa, maalmihii goolooyin buu keenay. Marka ninkii oo DJ waaba loo yaabaa dee, afar gool ayuu ku leeyahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay uu kooxda u ciyaaray. Marka Prime Joao Cancelo yaa la arkayaa. Liverpool waa kuwan iyagana qudhooda waxa weeyaan, inkastoo dhaawac ay ka tekay aanu darnayn, PSG bay 2 isbuuc kadib wada ciyaari doonaan. Toddobaad xun bay u ahayd, haddana Premier League laga badiyey. Champions waa ka jaban tahay, 14 ciyaar bis, 14 ciyaar bis bay kan adkaadeen, halka laga badiyey, halka aynan badin 17 ciyaarood. Yacni season xun bay Liverpool u tahay. Inta horyaalka ay badiyeen iyo intaanu badin ayaa badan oo 17 kulma aynu badin, 14 bis bay badiyeenoo. Taas waa taa. Tottenham waa kan, waxay ku jiraan markooda ugu xumeey tan iyo muddo 91 sano. Shalay haddana waa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay 13 ciyaarood ayay Premier League guul la'aan yihiin markii ugu horeysay muddo 91 sano. Sidoo kale wax guula maanu gaarin nimanka cuquba ku dhacday sanadka cusub ee 2026. Hadda hal dhibcood bay ka sareeyaan meesha loogu laabto heerka hoose. Walaa nimankan waa ku baxray ku jiraan siskan ka war. Ya still waxaa kusoo socda Aston Villa, Sunderland, Chelsea iyo Brighton. Waraa jiri doona asiri. Marka taas waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Newcastle maalmo xun bay ku jiraan. Toddobaad laga soo kici, toddobaadkan maalid Barsha ka soo kicisay, iminkuna derbigii Sunderland ayaa guuldaray ka soo gaartay. Yacni derbiganba muddooyinka ugu dambeeyey Sunderland ayaa ku xoog badan oo hadda Serie B ka timaaday. Newcastle markii ugu dambeysay xataa garoonkooda ay ku garaacaan Sunderland waxaa ugu dambeysay 2010-kii baa ugu dambeysay. Shalayna xilli dambe laga baxsaday. Talyaanigu waa la isku yimaaday. Milan guul muhiim bay gaartay toddobaadka kan. Inter maxaa yeelay xal waa lagu dhagay. Gool bilowgii ay dhaliyeen Inter ayaa laga bareejeeyey. Waa Fiorentina oo qudhooda iyo sida Tottenham oo kale Serie B ka carar ah yaa ayaa xalay ku dhigtay Nerazzurri. Taas marka waxay ka dhigan tahay Serie A bareejiyo xalay Nerazzurri waxa weeyaan waa loo yimaaday. Lix dhibcood bis bay ka sareen AC Milan, sideed ciyaar baana still harsan. Marka Massimiliano Allegri yaa war weyn ayuu soo wadaa. Warka weyn ciyaaruhu wuxuu yahay Griezmann July ayuu ku beeri doonaa kooxda Orlando. Heshiis baa la gaaray, waana war rasmi ah, laakiin dadka seasonkan wuu iska dhamaysan doonaa, xilli Faransiiyaawi kale Payet uu gebi ahaan ciyaaruhu ka fariistay. Wuxuuna ku fariistay da'da 30 sano jir. Wuxuu ahaa ninka bulisioonada gambiska iyo riboonada ku xariifsanaa buu ahaa. Wasxaabta nabadgelyo.